Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ee walaalayaal, waxay diinta islaamku inagu boorisay dhaqamadii akhlaaqda fiican, waxaana inaga reebtay dhaqamada xunxun bay diinta islaamku inaga reebtay. Waxay diinta islaamku inagu boorisay qofka muslimka inuu ilaaliyo carabkiisa, ka ilaaliyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, Ilaahayna subxaana wa tacala aanu raalli ka ahayn. Waxaa qofka muslimka waajib ku ah inuu carabkiisa ilaaliyo oo dhowro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa u badanee naar lagu galo waxa uu yahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay alfamu waalfarju, waxa u badanee naar lagu gala inuu yahay carabka iyo xubin taranka inay tahay. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka carabkiisa iyo xubin tarankiisa ilaaliya inuu u damaanad qaadayo janno nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadaya waxa u dhexeeya labadiisa lafgadhood iyo maaragtay labadiisa lugood waxa u dhexeeya i damaanad qaadaya oo aniguna aan janno u damaanad qaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waxaa la doonaya inuu carabkiisa mar walba ilaaliyo oo wixii aan wanaagsanna carabkiisa uu ka dhowro, uu ka ilaaliyo. Waxyaalaha gaar ahaan la doonaya qofka muslimka ee carabkiisa inuu ka ilaaliya waxaa ka mid ah cayda iyo aflagaadada iyo arrimaha la midka ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inaanay qofka muslimka dhaqankiisa ahayn inuu wax caayo, wax ceebeeyo, dhaleeceeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laysa almu'minu biacaani walaa billacaan. Ma aha qofka mu'minka ahi qof maaragtay duris iyo dhaleecayn badan ma aha, qof lacnad iyo maaragtay wax nacdala ma aha oo nacdad badan. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ka fogaado, iska ilaaliyo cayda iyo aflagaadada iyo ceebaynta inuu iska ilaaliyo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inaanay ahayn tilmaamaha qofka muslimkaa lagu yaqaano. Sidaas oo kale waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka muslimka ah oo la caayaa inay tahay dembi weyn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in la caayo oo la ceebeeyo, la aflagaadeeyaa, nebigu calayhi salaam wuxuu ku sheegay fusuuq inay tahay, daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga baxay ayaa nebigu calayhi salaam uu ku tilmaamay. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah, walaalayaal, inuu carabkiisa ilaaliyo oo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacala aanu raalli ka ahayn inuu ka ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo carabkiisa inuu ku dhibo dadka muslimiinta, inuu ku dhibo inuu ka ilaaliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka in badan oo ka mid naarta inay ku galeen waxay carabkoodu shaqaysteen. Wahal yakubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka miyaa loogu tuuray naarta wejiyadooda iyo sanqaroorkooda mooyaane waxay carabkoodu kasbadeen oo ay shaqaysteen? Marka qofka muslimka ahi waa inuu carabkiisa ilaaliyaa. Cayda waa inuu ka fogaada, iska ilaaliya cayda. Shareecada islaamku way naga reebtay guud ahaan cayda, in wax la caayo, ciddaa la caayaya maaragtay, xataa maaragtay xayawaankii waxaa laynoo diiday in la caayo, oo maaragtay ama jamaadaadkii waxa lee nooc ah in la caayo shareecada islaamku way naga reebtay, way inoo diiday, iyadoo qofka muslimkaa lagu tarbiyadeynayo hadalka wanaagsan inuu isbaro, hadalka xunna uu ka fogaado. Qofka muslimka ana in la ceebeeyo, la caayaa, saynu tilmaanay, waa dembi weyn oo ka mid a dembiyada waaweyn ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo diiday. Marka dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay carabkooda ilaaliyaan, dadka walaalahooda muslimiinta ahna carabkooda ay ka dhowraan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka ee dhammayska tirana waa qofka ay muslimiintu ka nabad galaan ee ka nabad helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kastoo muslimihi qofka kale muslimkaa xaaraan buu ka yahay, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waxaa xaaraan ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Marka qofka muslimka ee walaalkaa ee cayda aad caayaysaa waa arrin aan ku bannaanayn, waa arrin keenaya maalinka qiyaame xasanaadkaaga iyo wanaagyaashaad lahayd inuu gurto, arrin keenaya weeye. Maanta waxaa bulshadeena aada ugu fara badan inay caydii iska fududaatay oo qofka muslimka in la iska caayaa wax caadi a iska noqotay, ama ay noqotay wax lagu faano oo maaragtay aan arrinka noocaasi noqday waxaan laga xishoonin. Run ahaantiina waxay mudan tahay qofka muslimka in cirdigiisa la iska ilaaliyo, sharaftiisa la iska ilaaliyo, aad iyo aad la isaga dhowro. Waayo qofka muslimka ah qofka kale muslimkaa cirdigiisu waa ka xaaraan oo sharaftiisa inuu wax ka sheegaa ma banaana. Marka arrinka noocaasee la fudaydsanaayo ee si sahlan maaragtay maanta loo odhanayo ama maaragtay social mediaha dhex wareegaya ee dadka wax laga sheegaya muslimiinta lagu dhaleecaynayo, arrinka noocaasa ha la iska ilaaliyo. Ilahina subxaana wa tacala ha laga baqo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.